Arrimaha dibadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay warqad u direen wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo ay kaga dalbanayaan in sharaxaad dheeraad uu ka bixiyo eedeymaha loo soo jeediyey dowladda Qatar ama warbixinta wargeeska la yidhaahdo The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka uu ka qoray ku lug lahaanshaha weerar qarax ah oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddiga arrimaha dibadda ayaana maanta warqadaasi qoray. Haddaba si aan faahfaahin uga helno warqadda ay qoreen, waxa ay ula jeedeen iyo waxa ay uga gol leeyihiin guddiga arrimaha dibadda, waxaa haatan qadka si toosa ugu jiro Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis, Xildhibaan Idriis Ganey. Bal xildhibaan, soo dhawow, waxaad ka warantaa bal maanta warqadaad qorteen.
Waa dhowahay Radio Kulmiye iyo dhammaan dhegeystayaashiisa ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamahayaa. Salaan kadib waxaan rabaa hadalkayga inaan ku horreysiiyo musiibadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Intii ku waxyeelowday Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha soo bogsiiyo.
Amiin.
Waa musiibo qaran bay ahayd. Musiibooyinka joogtada ee gobolka Banaadir haysta dadka ku nool ayay ka mid ahayd. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dadkii ku dhammaaday, ku nafwaayey. Inta dhaawacan Ilaahay ha u bogsiiyo. Arrinta haddaan u gudbo, arrintaasi waa sida aad sheegtay. Waxaa jirtay report lagu qoray New York Times oo sheegayay in nin lagu dilay magaalada Boosaaso hadda wakti sii horreysay oo u shaqayn jiray DP World, in halkaasi reportka uu sheegayay in ay ku lug lahayd dawlad ka mid ah dawladaha safaaradahooda dalkeena ku yaallo, sida reportka uu sheegayay.
Waa garta.
Reportkaas markuu soo baxay, wasiirka arrimaha dibadda oo sheegay inuu arrintaas ka wareystay dawladda arrintaasay qoseysay oo ahayd dawladda Qatar inay beenisay, sidaa darteedna warkaas uu yahay war wax kama jiraan ah siduu isagu sheegay. Warkii waxaa ka dambeeyey in video clips oo si aada u baaxay haddana lasoo geliyey cod lagu sheegay inuu yahay safiirkii Qatar u fadhiyay Soomaaliya iyo nin ganacsadaha oo wada hadlaya oo arrintaa ka sheekaysanaya sida videoga lagu sheegay.
Waa garta. Hay.
Marka annagoo arrintaasi ka duulayna ayaan mar kale maantay waraaq u dirnay wasiirka arrimaha dibadda in arrintaasi uu faahfaahin dheer naga siiyo, maadaama reportkii la sheegayay uu ku soo kordhay weliba dee cadeymo cod ah.
Waaya marka.
Codkana adduunyada sida la ogyahayba waxaa la geliyaa wax verification la dhaho oo qofka la sheegayo codkiisa inuu yahay xataa caddayn karo. Marka ma qiyaasi karno in journaal caalami ah muddo intaas adduunyada ka shaqeeya oo caana in sheekooyinka noocaasa uu iska propaganda ka soo qaatay. Sababta keentay weeye sababta aan su-aashaasi mar kale u weydiinay oo aan u doonayno faahfaahin dheeraada inuu wasiirka naga siiyo. Marka taasay waraaqda
Waayo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, adoo mahadsan Xildhibaan Idriis, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, hadda ma aha goorta la qoray warbixinta oo muddo 3 maalin ku siman ayaa ka soo wareegatay. Maxaad u doorateen haddii aad tihiin guddigii arrimaha dibadda inaad xilligan ka hadashaan?
warqadda marka journaalka markuu qoraalku soo saaray wasiirka arrimaha dibadda isaga laftigiisa ayaa arrintaasi isla markiiba marka eedayn loo jeediyey Qatar ay ahayd, Qatar ay ka jawaabaysay, isagana waa ka jawaabay, isagaa ka hadlay.
Hay.
Marka mar hadduuba isagii ka hadlay, annaga waxaan u arkaynay in hadda marka halkaa inaan u dhaafno macno badan aanay samaynayn, uuna ahaa uun qoraal, qoraalkiina dee dawladdii lagu eedeeyey ay beenisay. Qoraalka waxa oo waraaqda keenay aan kuu dhammeey oo waraaqda keenay waa codka duuban ee muuqda, dee kolley qof kastaba garanayana, weliba qoraalka codka duuban af Carabi iyo English subtitle ah weliba uu ku qoran yahay.
Soo ma laga yaabo wasiirku?
Haddee taas ayaa keentay inaan su-aal dheeriya ka weydiino, aan faahfaahin dheeri aan uga baahno.
Waa gartay. Warqadda maanta aad qorteen maxaad ku dalbanaysaan? Muddo koobanna ma u qabateen ama maalmo kooban miyaad u qabateen in wasiirku uu idinku hor yimaado, maadaama arrintu ay tahay arrimo xasaasiya, dal safaarad ku leh magaalada Muqdisho arrintii lagu eedeeyey ama ay ku lug leeyihiin inkastoo ay beeniyeen? Wasiirku ma waktigoo doona u imaan karaa mise wakti cayiman baa jirto aad u qabateen?
Waktiga doona ma imaan karo, wasiirkana ma qiyaasaya in uu isaga laftigii sanad kadib noo imaan doono, sababta su-aashii la weydiiyey su-aal aad iyo aad muhiim u ah waay jawaabta in loo helo. Meel dheerna lagama raadinaya, isagu ma aha ninkii jawaabi lahaa, isaga dawladdii eedaasi ku lug yeelatay ayuu su-aashii weydiinayaa. Waxa uu ku qanci lahaa annaga ayuu noo soo qaadayaa, taas ayuuna jawaabteedana siinayaa. Marka jawaabtaasi waa hadday noqon weyse mid lagu qanca, markaas ayay noqonaysaa tallaabo kale oo aan qaadi karno. Hooqaa aad iyo aad ayayna weji xumo u tahay in dawlado kale dalkeena gudihiisi ay shaqooyin kale oo intelligence job ay ka qabtaan. Haddii arrintan ay suuro gashay oo jirto, aniga hadda ma xaqiijin karo, laakiin haddii arrintan ay dhacdo, waxa weeye waa credibilityda dowladnimadeenay hoos u dhigaysaa in dawlado kale ay ka dhex shaqaysan karaan, ay ka fulin karaan howlo assassination oo dawlado ayagoo siyaasadahooda kale laga yaabo inay isku haystaan dalkeena gudihiisa inay isku ugaarsadaan. Mana ahan mid noo wanaagsan qaran ahaan iyo sawirka guud ee soomaalinimada. Taas waa mid muhiim ah in jawaab saxa loo helo.
Waa gartay xildhibaan Idriis, su-aasheeda ugu dambeysay ee aan doonay inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii wasiirkii uu la kulmay safiirkii Qatar ee Soomaaliya uuna kala hadlay arrintan, safiirkii uu iska fogeeyey, wasiirkii uu ku qancay, waxa kale idinku aad doonaysaan oo aad weydiinaysaan wasiirku maxay tahay?
Wasiirka anuu midii hore inuu la kulmay inuu si kale u weydiiyey ma garan karno, laakiin midda tan waa mid muuqata oo raad muuqdaanu haysanaa annagu, dee raadkaa muuqdaanu raacaynaa.
Idinku ma waxay idinku dhalaatay inaad u yeertaan wasiirka markaad aragteen muuqaalka, mise si guud ayaad u rabteen inaad wasiirka u yeertaan?
Wasiirka annagu hadda ma meesha soo hor fadhiisa meelna maana dhihin. Annagu su-aashaasaan weydiinay, qoraalaan ku weydiinay. Marka koowaad qoraal waxaan ku weydiinay waa inuu qoraal kusoo jawaabaa.
Waa gartay.
Marka xigto haddii dee wixii ay noqon waayaan wax lagu qanco, baaritaan dheeri ayaan weydiinay inuu sameeyo wasiirka. Ma ahan mid keliya intu u tegaya hal shaksi uu soo weydiiyo, war waxaan ma jirtaa ma jirto hadduu dhaho noo soo laabanayo laleeyahay ma jirtaa la yidhi. Ma ahan wasiirka mas-uuliyad waxaa saaran wejiga qaranka asagaaga matela. Marka sidii qarankii asagoo guurahaya oo kale wasiirka matela, waxaa looga baahan yahay, aan uga baahan nahay annagoo matalayna ummaddii Soomaaliyeed, wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto wasiirka inuu usoo qaado baaritaan dheeri ah oo sax ah la sameeyo. Wakti waa la siin karaa.
Waa gartay.
Beri damba ma codsanayno inuu kusoo jawaabo, laakiin waxaan weydiinay in uu keeno arrimahan issoo taray, cadeymaha daba socda, inaana noqon karin wax la inkiro. Marka waa in loo helaa weji ay maraan.
Waad mahadsantahay xildhibaane.
Adigaa mudan.
Waayahay dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu faahfaahin ka bixinaya warqad ay u direen wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo ay kaga dalbanayaan inuu jawaab ka soo bixiyo eedeemo loo jeediyo dowladda Qatar oo ah inay ku lug leedahay dil madaxii shirkadda B&O ee hoos tagta DP World ee maamusho dekada magaalada Boosaaso lagu eedeeyey, sidoo kale qarax ka dhacay agagaarka maxkamadda Boosaaso. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xog Wareysi. Markan haddii aanu eegno Jubbaland, kulan golaha wasiirada Jubbaland maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulkaas oonu shir guddoominaya madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, ayaa waxaa ugu horeen looga hadlay weerarkii argixisnimo ee ka dhacay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegeen oo ay hakiyeen ayna ku dhawaaqeen maamulka Jubbaland wada shaqayntii dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiyeen. Hadalkaas waxaa warbaahinta u sheegay kadib markii kulanku uu soo dhammaaday Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta Jubbaland.
Maanta ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2019-ka, shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Jubbaland go'aamadii ka soo baxay ayaan halkan idinku soo gudbinayaa insha Allah. Golaha wasiirada Jubbaland waxay si kulul u cambaareynayaan qaraxii ka dhacay shalay Xamar 24-kii bishii toddobaad 2019-ka xarunta gobolka Banaadir. Waxay islamarkaana tacsi u dirayaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii Dadkii ku geeriyooday qaraxaasi foosha xun. Ilaahay ha u naxariisto intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Markaan intaa tacsida ka gudbo, waxaa golaha loo soo jeediyo lasoo bandhigay go'aamadii shirkii golaha amniga ee 24-kii bishii toddobaad 2019-ka ka dhacay halkan, waxaana la soo jeediyey qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxday. Golahuna si buuxda ayuu u taageeray, waa golaha wasiirada ee Jubbaland. Qodobka saddexaad, markay golahu si buuxda u falanqeeyeen una qiimeeyeen xaaladda siyaasadeed, amni iyo tan bulsho ee xilliga doorashooyinka, ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuurigaa, waxay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa la farayaa inay heegan buuxa galaan hay-adaha amniga inta ay doorashooyinku socdaan, si looga hortago shirqoollada cadowga iyo khatarta amniga. Qodobka labaad, golahu wuxuu ka dooday arrimaha amniga, siyaasadda, waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna go'aamiyeen hakinta isu socodka mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo 26-ka bisha toddobaad 2019-ka ilaa doorashooyinku ka dhammaadaan. Way soconaysaa hakintaasi. Go'aankan oo loo sababeeyey faragelinta arrimaha doorashooyinka iyo khalkhalgelinta amniga, iyadoo dowladda federaalku ay caadaysatay kutumashada xeerarka dalka u degsan iyo burburinta maamulada sharciga ku dhisan. Qodobka saddexaad, ugu dambayntii golahu wuxuu ka codsanayaa shacabka Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka inay ku garab istaagaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda oo ku dhacda si nabad ah.